Ku tali jirnay inaan caroosaan iska dayno. Haddii ay Rabadaan tahay, haddii Rabadaan aynan ahaynba, maxaa la yidhaahdaa, guriga maad aragtay lagu dhiso bugiyo bacda ma sii jira baa la idhi, sida xadiisyada badanaa ku dhageysanay. Markaa waxaan jeclaanay inaan caroos dhan ka dhacno. Meherkana waxaa Rabadaan uga dhignay bisha Rabadaan, ducada khayrka ee la sooman yahay ee ajar ku socdo inaan ka faa'iideysano meher ku dhaco. Waanan awoodnaa fanaaniintii, dee lacag igama baxayso. Maxaa la idhaahdaa, muusigii maad aragtay, fanaaniinta maad aragtay, dadka iminka fanaanka ahayn oo kale caadiga, fanaaniinta lacag bay siiyaan, heese ii tumay idhaahdiin, bugiyo bacda maad aragtay samaysta maad aragtay. Alxamdulilah, waa ka kaban yahay dhinaca fanaaniinteedii, afarta dhinac bay ka joogaan. Marka waxaan idhi haddana anigoo awoodaya inaan fanaaniintii iskugu yeedho oo carooskii adduunka ay sameeyaan oo hool xataa iga maqnayn, cuntadii, kaamaramayaashii, musiishinadii, fanaaniintii, abwaanadii, laxmiistayaashii ay ii wada dhan yihiin oo ilaa hadda ay leeyihiin anagoo hiliyo hoba waa kula garab.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsanna kheyrtan daawanaysa intiinu dhegeysanaysa wiil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Raxmo Xasan oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa meherkeeda uu dhacay bishan barakeysan ee Ramadaan, ayadoona ka hadashay arrintaasi iyo sababaha kaliftay in meherkeeda uu dhaco bil Ramadaan. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku gorfeeyo, adiguna aad igula daawato iyo soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horreysa, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Raxmo oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay in bishan barakeysan ee Ramadaan uu meherkeedii uu dhaco, ayna aqalgasho bil barakeysan ee Ramadaan oo ah bishan bishii muslimiinta oo dhammaan ay wada sooman yihiin. Waxa ay kaloo sheegtay in bishan ay ku dooratay waxyaabo fara badan oo ka mid ah in arooskeeda aan laga tumi doonin muusig iyo waxyaabahaasi aan laga tumi doonin oo aan laiskugu imaan doonin oo heeso fanaaniin in lasoo kareeyo aan laga qaadi doonin arooskeeda. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ku tali jirnay inaan caroosaan iska dayno. Haddii ay Rabadaan tahay, haddii Rabadaan aynan ahaynba, maxaa la yidhaahdaa, guriga maad aragtay lagu dhiso bugiyo bacda ma sii jira baa la idhi, sida xadiisyada badanaa ku dhageysanay. Markaa waxaan jeclaanay inaan caroos dhan ka dhacno. Meherkana waxaa Rabadaan uga dhignay bisha Rabadaan, ducada khayrka ee la sooman yahay ee ajar ku socdo inaan ka faa'iideysano meher ku dhaco. Waanan awoodnaa fanaaniintii, dee lacag igama baxayso. Maxaa la idhaahdaa, muusigii maad aragtay, fanaaniinta maad aragtay, dadka iminka fanaanka ahayn oo kale caadiga, fanaaniinta lacag bay siiyaan, heese ii tumay idhaahdiin, bugiyo bacda maad aragtay samaysta maad aragtay. Alxamdulilah, waa ka kaban yahay dhinaca fanaaniinteedii, afarta dhinac bay ka joogaan. Marka waxaan idhi haddana anigoo awoodaya inaan fanaaniintii iskugu yeedho oo carooskii adduunka ay sameeyaan oo hool xataa iga maqnayn, cuntadii, kaamaramayaashii, musiishinadii, fanaaniintii, abwaanadii, laxmiistayaashii ay ii wada dhan yihiin oo ilaa hadda ay leeyihiin anagoo hiliyo hoba waa kula garab taaganahay nahay, aan diyaargarowno. Waxaa ka yidhi waa ni fasaxay, ducadaan iga sugayaa. Waxaasoo dhan waa awoodnaa, waa run, laakiinse ducadaan ka raacaynaa. Marka inaan meher qurux badan oo duco leh oo sheekhyada oo masaajid lagu dhigay inaan ku sameeyo oo halkaa kaga baxo ayaan jeclaanay.
Waxa waaye mar walba waxaa waaye annaga waa kula jirna ducadaasna. Waxaa waaye hawadana waa kuusoo marinaynaa insha Allah. Ilaahay wax dhibaatana ma tuso. Bil Ramadaan oo barakeysanaad saroosteen.
Duca kala haya aniga.
Ma fahmaysaa? Wiil caani gabar caanan leenahay. wada jooga.
Duca kala haya.
Maasha Allah. Haboon, thank you.
Waxaan ku leeyahay in adeer Raxmoy, gabdhaha inta hartayna Ilaahay adigoo kale ha ka dhiga, ha garansiiyo waxaa garatay.
Maasha Allah. Hal su'aal kalaa rabaa inaan
Maqal.
Hal su'aal oo kalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad noqotay marwo, ma laga yaabaa inaad fanka aad ka baxid ama inaad fan kusii jirtid?
Horta fanka sidiisaba anigoo jeclayn baa iskaga dhex jiro oo hadda iska dhex buushaalaya, iska dhex boodaya. Waqti lumis iyo maad aragtay dee inaan intaan dhalinyartan ahayn iska baashaalayna, maad aragtay, camal hayn aan iskaga dhex wareeganay. Haddana fanku, maad aragtay, wax weyn maaha, waa iskaga tegi karnaa, waa iska xiri karnaa. Laakiinse wax badanna Cabdiqaadir wuxuu yihi fanku wax fiican maaha, iska daa. Intaanunba iskaga sii dhex baashaalayay. Haddana hadduu go-aansadu iskaga baxi fanku ma fiicno, uu go-aan saxa ka gaaro, maxaa reerka ka fiicane? Fan xaguu tagayaa beritoole? Ducadii Ilaahay inaan ka yidhahdo fanka, insha Allah.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.